Madaxweyne Farmaajo oo bixiyey diyada Ikraan Tahliil Faarax sida aan xog ku helnay. Qaar ka mid ah ehelada Ikraan Tahliil oo tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyaga oo halkaa kulamo kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo bixisay xogo xasaasi ah oo la xiriira kiiska gabadheeda. Farmaajo oo Daahir Amiin Jeesow u wakiishay kala wareejinta diyada iyo qancinta qoyska maadaama uu ku matalo dowladda. Sidoo kale Farmaajo ayaa ballanqaadyo u sameeyey reerka ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil haddii uu ku guulaysto doorashada soo socoto. Haddaba waa imisa lacagta diyada ee lagu qanciyey ehelka Ikraan Tahliil? Maxaa warbaahinta looga qariyey? Maxaa ku soo beegay xilligan inuu Farmaajo diyo bixiyo isaga oo aan weli si fagaaraha kaga hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Xogo dheeraad ah oo ka soo kordhay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan, balse marka hore muuqaalka laag saar si meel dheer u gaaro fariintan, sidoo kaleetana la wadaag saaxiibada. Mahadsanida. Waa hagaaga. Sida aan xoge hoose ku helnay, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubno wakiil ka ah u soo diray reerka Allah u naxariistay gabadhii ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax, isla markaana la waayay xilli dalka waa xilligii uu dalka ka arriminayay ama ay ka jirtay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Reerka gabadha ayaa muddo dheer waxa ay Farmaajo iyo taliyihiisii hay-adda NISA Fahad Yaasiin ku eedeyn jireen inay dileen gabadhooda, laakiin ma jirin wax caddayn ah oo muujinaya ama caddayn kara eedeymaha loo jeediyey madaxweyne hore Farmaajo iyo taliyihiisii hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale mucaaradkii xilligaas ayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ka dhigteen olole doorasho ay kula dagaalamaan madaxweynihii xilliga Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa xubnihii xilligaas sida weyn kaga hadli jiray kiiska gabadha, laakiin markii xakunku ku guulaystay hoos ayuu iska dhigay kiiska Ikraan. Warar aan helnay ayaa inoo xaqiijiyey in imika Farmaajo uu danaynayo in meesha laga saaro kiiska Ikraan, gaar ahaan eedda isaga la xiriirta. Xubno wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer isku dayay in si hoose u xalliyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo xoog leh oo ay bixiyeen xubnaha wakiilka ka ah madaxweyne Farmaajo, iyaga oo si gaargaar ah ula kulmay reerka gabadha kana codsaday in meesha laga saaro guud ahaan eedda Farmaajo, xalna laga gaaro arrinta. Xitaa waxay la gaareen inay diyo ay sii doonaan reerka Ikraan Tahliil Faarax, waa haddii ay ku qancaan in xal laga gaaro tabashada ay ka qabaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo wax badan ay kaga xumaadeen kiiska gabadha darteeda. Ujeedka ugu weyn ee dhacdooyinkanay u sameynayaan kooxda madaxweyne hore Farmaajo ayaa ah inaysan wax saameyn ah ku yeelan xilliga doorashada, maadaama hadda la gelayo gabagabada muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la filayo in bilooyin kadib.
gudaha Soomaaliya ay ka bilowdaan olole siyaasadeed oo loogu jiro sidii mar kale ee mucaarad xoog leh Muqdisho ay kaga bilaabmi lahaayeen, isla markaana siyaasi walba uu loolan xoog leh ugu geli lahaa inuu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna talada laga tuuro. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa ku fikiraya inay bixiyaan, iyaga oo doonaya in kiiskan ay dumiyaan dartiis, diyada Ikraan Tahliil Faarax. Qaar ka mid ah ehelada Ikraan ayaa waxaa la sheegay in loo dhoofiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasna ay kulamo ay kula qaadanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo bixisay xogo xasaasi ah oo la xiriira kiiska gabadheeda ayaa waxa ay sheegtay ama ay ku dooday inaysan raalli ka ahayn in xilligan diyo la siiyo, iyada oo sheegtay in 4tii sano ee lasoo dhaafayba ay derbiyada magaalada Muqdisho ay ku oy jirtay, isla markaana aysan jirin cid wax ka qabatay arrinta gabadheeda. Laakiin Farmaajo ayaa Daahir Amiin Jeesow wuxuu u wakiishay kala wareejinta iyo xallinta dhibaatooyinka lagu hayo ee kaga imaanaya qoyska gabadha dhimatay Ikraan Tahliil Faarax. Daahir Amiin Jeesow ayaa doonaya in xal laga gaaro arrinta, islamarkaana lacag afka loogu buuxiyo reerka gabadha, laakiin xaaladda lama ogaa sida ay noqon doonto, wax walbana way isbedeli karaan. Dhinaca kaleetana, haddii aan eego ugu dambeyntii, saaxiibayaal, qodobada kale ee ugu waaweyn ee Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada xaquudirarka deegaanka oo qaaday howlgal culus ay la wareegeen deegaan hor leh oo ka tirsan gobolkaas oo hoostaga maamulka Galmudugga. Ciidamada macawiisleyda oo dagaal adag la galay Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii jebiyey, waxayna la wareegeen deegaanada kale ah waa deegaanka lagu magacaabo Cali Candhoole iyo deegaanka Baraag Sheekh Cabdulaahi oo in ka badan 40 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa ka hadashay dagaalka, waxaana ay sheegtay in xooggooda ciidanka dowladda ay ka adkaadeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, deegaano badanna ay kala wareegeen. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay halka lagu dagaalamay, iyagoo cagta mariyay saldhig iyo sidoo kaleeta xarumo kale oo ay Al-Shabaab halkaas ay ku lahayd. Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo ay isku kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo qorsheynaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kala hore ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana hadda ay mar kale culays soo saareen kooxdu. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aad u adag, waxaana dowladda dhexe wadda abaabul ay ku doonayso inay uga hortagto culayska Al-Shabaab ee soo saartay deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug.